Istaada fariin u reeb.
Waa ku salaamaa maadaamuu jaceylkii oo qofka u horeeyey aa jeclahay aa ahayd.
Sax sax.
Aad iyo aad ilmo kheyr qaba Ilaaha ku sii.
Okay, adiga ma jecleed?
Aniga waa jeclaa, qofta u horeeyey oo jecel i dareensiistay ee.
Sax waa. Hadda ma la qabaa marka?
Waa la qabaa.
Ya.
Aad iyo aad.
Marowa. Maxaa leedahay marka, maxaa u jeedin?
Waxaan leeyahay, maadaama uu qoftii ugu horeysay aniga markaa suuqaan gaaraya jecel i dareensiista aa ahayd. Aad iyo aad ka damba jeceel maba arkinba.
Ay, maxaa dhahday?
Wax ilaa hadda jeceel i dareensii maba arkin.
Saamooyin saaminactashaday.
Ma oynoy, xamaasadaa i hays.
Wallah.
Wallaahi bilaah.
Ninka Catoosha maxaa daaray? Yaa ka qiireysay ninka Catoosha ah? Horta muuqaalkan waa lasoo jarjaray intiisa badan, sidiis yani intiisa kalena waa muuqaal laga soo jaray wareys yar oo Catoosh Yare lala yeeshay, weliba yarkan Xuska Boy loo yaqaano reer Muqdisho uu wareys yar la yeeshay ayuu ahaa. Wuxuu ahaa dabcan jaceylkaaga kugu horreeyey iyo dareenkaaga waktiga ayada ah, bal wax ku qeex hal eray camal barnaamij ku saabsanayuu ahaa. Ninkii Catoosh Yare ahaa qalbigu ka hadla, macnaha hebel maqli jirtay, qalbigu ka hadla, macnaha qalbigaaga ay tusis maqli jirtay, qabiilka weyn ka maqli jirtay. Hadda waxay taagan tahay qalbigu macnaha dadka tusinaya ninka bulshada inuu qalbigiisa usoo bandhigay. Ninkii Catoosh Yare ahaa horta waxaa waaye wuxuu soo istaagay xamaasada ee war waa arag, waxaa la dhahay waa qiira jaban ay qaaday, yani waxaa waaye waa jalbood, waa la maqlay, laakiin xamaasada ay heeso, macnaha xaraarada ay heesan, maxaa iskaga darsan weysa ereygaas kalo intaas kale waa iska kaftan. Markaan kasoo tagno, horta muuqaalkan waxaa lagu relate gareynayaa misena waxaa weeye lala wadaagayaa oo laleeyahay muuqaalkan waxaa yacni la doonayaa in la dareensiiyo dadka dheeldheesha nolosha ka fahmay ee weliba u qaatay nolosha inay tahay wax dheeldheel ah, kadibna markay arkaan ay dib xasuuso qaar ay ugu soo dhacaan, dareemaan nolosha waxay tahay, qofka shaksiga markaas uu ahaa iyo haddeertaan qofku markuu isku barbardhigo uu ogaado waaga ayada ah inuu ahaa shaksi karti badan oo weliba laga rabay fikradda iyo yani waxyaalaha hadda maanta ku jirto ka dhex guuxayo inuu waagaa adeegsado, inuu yani waxaa weeye marka ayada uu soo xasuusanayo. Horta muuqaalkan waxaa macnaha lala wadaagayaa gabadhii ahayd Maslaxo, ninkii muxuu ahaa Jojola muu ahaa wiilkii hadda Maslaxo qabay oo asaga laftigiisa waxaan arkayay muuqaalkan lagu meeshan goreynayay, aadna loogu dirayay oo laleeyahay Jojolow xaq baad yani waxaa weye ninkaan ka gashee kasoo garbax laleeyahay. Horta Catoosh Yare maalintii dhaweyto dhalinyarada yareed ee weliba sida kaftanka ah intuu u dhahay dhalinyar yareed, waxaan arkayay kulley uu reere kamid ah reeraha hadda magaalada Muqdisho degto, intuu si kaftan u dhahay kama guursadeen, oo weliba ay arkayay inay garaaceen. Kadib wareysigan ayaa kusoo xigay. Waxaa leeyahy ninka maalmahan dambe wareysiyadu bixinayo hablahay daba yaalaan. Ma wuxuu u xiisay gabadhii ahayd Maslaxo? Ma ninkii Jojoolaha wuxuu leeyahay war Jojolow xaq baad iga gashay ee waan kaa sugayaa gabadhaydii inaad xaqeeda iisoo celiso? Horta muuqaalkan intii yani uu socday waxaan arkayay in la weydiiyey furiinka asaga Maslaxa dhex maray, oo weliba uu ku tilmaamay, uu yidhi Maslaxo laba dalaaqaan ku furay, hal dalaaqa ay dhinneed inuu yidhi, oo weliba sida isaga uu hadlay markaas serious ahaan inay ka ahayd. Yaa muuqaalada kaftanka kulley ilama ahayn inuu kaftan ahaan u dhahay, wuxuu u dhahay si serious asagoo leh waxaa ii harsanaa hal dalaaq, halkaas dalaaq oo ii dhammaanin, kadibna ayadaa iga carartay, ninkaana helowday, nolosha uu kala kiciyey. Waxaa weye kadibna maanta wakaa heerka aragtay Maslaxa gaarsiisan magaalada Muqdisho. Waxaan tagaan u maleeyaa saan filayo bishii saan jeclahay bishii toddobaad mayd, I don't know, mise ha bishii toddobaad saan jeclahay, adiga 18 beriaan kusoo maqnaa. Markaan joogay waxaan arkay meelo badanoo yani waxaa weeye adiga kulley xaafadaha magaalada Muqdisho waxay badan yihiin ilaa iyo dhowr, yani waxaa weeye 10 iyo dhowr iyo toban, adiga 20 degmo hadda way noqotay. Degmooyinka iyo weliba suuqaqa hadda magaalada Muqdisho haddii santarada ay noqoto, waxaan arkaya cosmeticsyo ay ku qoran yihiin Maslaxo, Maslaxo, Maslaxo. Xitaa Banaadir gudaheeda keliya xaafadda hadda kulley waxaa weeye Saybiyaani agaarkaas waxaan arkayay Maslaxo inay ku leedahay cosmeticyada ugu waaweyn. Waxyaalaha aan dareemay markaas waxay ahayd in Maslaxo ay noqotay shaksi nolosha meeshii booska loogu ee ugu habbooneed ee weliba shaksi maanta ee lasdhihi lahaa uu ka gaaray ay macnaha waxaa weye booskii ayay joogtaa haddeertaan. Catoosha soo baraarugay ayaa rabnaa isagana bal horto Inaan waxyar ka dhahno horta Catoosh sida qiira jabanka leh oo hadda uu hadlay. Horta waxaan leeyahay, Catooshow, qalbigaaga waa kaala dareemaynaa dhibaatada kusoo gaartay iyo weliba dhibka waqtigaasi, yani waxaa weye dhalinyarimada ku qaaday, ciyaalnimada ku qaaday, iyo Xasan Toobo marna shaati hor lakuu gelinayay, marba meel hor lakugu tuurayay, marna intuu shaqsi kuu keeno aad kusoo yani ku dhahayay soo caanbixi, yani kusoo caanbax ku dhahayay, ee saa doontaan aad ka yeelinaysay. Waxaa weye horta waqtiga ayada waxay ahayd maskaxda rasmiga inaad adeegsato. Mideeda kale, Catoosh Yare waxaan rabaa horta inaan dhaho, Catoosh Yare, maxaa ku kalifay ee arrintan guurkaaba ii dambeysee? Maxaa ku kalifay asagoo maanta nin magac leh, la yaqaano, TikTokiisa anagu nahay intaasoo boqoloo kun oo ku xiran tahay, dhowr boqoloo kun ay ku xiran tahay, maanta Soomaalida dhexdeeda hadduu yacni uu damco xitaa in maanta uu u bacbac dhigto Soomaalida, u dhaho war aniga shaksi noocaanaan ahay, saanaan rabaa, saan hal ii samey uu dhaho, xitaa cimaamadka waxaan loo yaqaana xitaa uu samaysan karo, mise asaga noloshiisa xitaa uu kaafin karo aan ognahay, waay ku kalifa Catoosh in yani waxaa weye shaksi maanta uu shaqeeyo? Isaga keligiis maaha, dhalinyaro fara badan jirto. Wiil yaraad waxaa jira reer Nairobi ah, Shata Bidaara la dhaho, oo kulley aan u maleeyo YouTube kamid ah YouTubeyada dhalinyarada hadda reer Nairobi ku dhaqan ee weliba wariyaasha ah ayuu macnaha u kala kiciyaa. Marka aniga waxaan garan lahay the reason why shaksigan talentiga leh isoo caanbixin karo oo isaga oo maanta dadaalka arti juhdiga arti bixinayo in boqolaal yaroo dollar la siiyo, waxaan dhanayn xitaa $500 maanta in jaabka loogu shubo, la dhaho waxaa weye noo kala kici, faa'iidada ugu badanna qofka shaksigaas uu qaato. Maxaa da faa'iida ugu jirto? Catoosh maanta miyuu awood waay channel YouTube intuu furto mise uu iskala kiciyo, xitaa TikTokiisa isagoo u adeegsanayo advertisement inuu xitaa maanta lacag uu ka samayn karo? Miyuusan ogeyn? Mise caqliga ku jiro waa caqli 6 saac, yani waxaa weye dadka qaar ay ku caayi jireen? Ma caqligaasa? Intaa waa iska kaftan. Horta Catoosh Yare waxaan waana usoo joodin lahaa waan dhihi lahaa, Catooshow, noloshaadii horta waxay kusoo koobatay social mediaha mideeda ugu liidatay. Yani social media markay yani dadka ay dhex dabaalanayaan ee yani waxaa weye hadday rabaan waxay xumaan walba soo gudbiya hadday rabaane, laakiin markay yani ayaga nafsadooda ay yani waxaa weye isleeyihiin adiga macnaha maanta waqti aad doontaa jiifan kartaa, waqti aad doontaa soo kici kartaa, saa doontaa u dhaqmi kartaa, markay leeyihiin adiga waa lagu xukumaa, adiga maanta waa lagu controla, under control hata adiga dhanbo waa qof xirxiran, waxaa doonta samayn karin, saa doonta u dhaqmi karin. Xitaa haddii maanta waxyaalaha qaar lagu diro adigoo xanuunsan xitaa ma samayn kara, ma dhigi karto, waa qasab bay kugu ta inaad qabato. Marka maxaa kugu kalifay waxyaalahaas oo dhan? Why do you like macnaha waxyaalahaas, all that struggle maxaa u jeceshahay? Aniga horta waxaan waana siin lahaa Catoosh, maanta ma aha nin kulley laangaab, yani social media xaggeeda marka laga fiiriyo qof laangaabka ma aha. Ani qabiil waxa kama hadlayo, waxaan ka hadlaya social media dadka caanka ka ah. Asaga maanta uma laangaabsano, waa shaksi maanta caqligiisa taam uu yahay, caqligiisa intuu adeegsado creativity uu leeyahay, uu maanta keensado mashruucyo u soconayo, ha la wadaago ummadda Soomaaliyeed, waa loo daawanaya 100% anaa hubo. Waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed, horta ninkan caqliyadda yani waxaa weeye ha loo sheega ah inuu isaga bal uu xoroobo. Ninkan iyo dad badanoo waxaa jiro social media ku jiro oo inay xoroobaan u baahan. Wiil yar waxaa jira Marshaal Yare lagu magacaabo oo kolley aan asaga laftirkiisa in badan aan ka arkay janaalada sida Baabajey iyo waxaa weeye dhalinyaro fara badan agtooda kusoo yani kasoo muuqday. Shacdi Sharaf xitaa waagihii 2020 corona waagu jiro waxaa arki jira iyadoo intay u wacto iskaga kala kacsanayaan. Wiilkaas TikTok baa loo furay, YouTube baa loo furay. Muxuu sameeyey? Caqligii yani wuxuu sameeyey 6da saac uu adeegsaday. Waxaa la arkay ninkii waxbaa la tusiyey, waxbaa yani waxaa la yidhi wax duubo keliya waa laguu gelinayaa, editka iyo lacagooda yani waxaa weye intaasoo keliya samayso, iska bixiyo, iska maaray baa lagu yidhi. Wuu awoodi waayey muuqaal inuu duub dadka soo hor istaago. Waxay ku qaadatay in xitaa waqti walbo YouTubekiis laga tugo, YouTubekaaga wado in laga tugo. Maalintuu furtay, maalin ku xigto waa loo kala kiciyey. TikToka maalin ku furtay, isla maalinka ayada gudaheed 100,000 hore laga gaarsiiy, waa taa ogeydeen. Yani waxaa marka dadka dhibaya waxay tahay shaksiga inay yani isaga u xamaasho way dhibaysaa, inuu dad u xamaala ayaa macnaha dadka jeceliyin. Muuqaalka waan ka guda baxay ee aan soo gabagabaynaye. Catoosh Yare hadduu hadda kusoo baraarugay Maslaxo in yani laba dalaaq uu ku furay waa hore oo weliba muddo ay kasoo wareegtay 3 sano ku dhawaad ay kasoo wareegtay, waxaan leeyahay caqliga ah inaad yani waxaa weye Maslaxa 3 sano hadda ka hor intaad saddex laba dalaaq ku furta aad soo xasuusatay, caqligaas bal kusoo xasuuso, ku garo in maanta aad dareentid inaad bal iska dhaadhiciso, muxuu ahaa Catooshow, inaad adiga shaqaysan karto, qof ismaareyn karo, qof isqaada dhigi karo, qof maanta adeegsan karo caqliga ah inaad yacni sameyso bal horumar adiga kuu gaar ah, ilaan horumar dad ay kugu tiirsan yihiin ha samaynaysa adow. Waxaan halkan kulley waanada u marinaya wiilkaas Catoosh ah. Caqligana waxaan leeyahay waa wax mar walbaba la doonayo inaad ka kobacdo, maan jismiyan clear Catoosha inay caloolna ku hor socoto, aad yani iska noqoto dhaan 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 buu kii jira Camar reer Kismaayo ahaa, inaa kii Camar aa noqoto lagaama rabo. Waxaa lagaa rabaa in ninka nin caqliga ka soconayo inaad noqoto. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya sida caadaheedbu muuqaalka meel laga noo gaarsiiyo.